Horaanta jugta u horeysaba nebiyada raaca weeyaan, biduuni shiki bilaa rayba, horey ka qaatay iimaanka iyo taqwada. Wasaalixiin, saalixiintu waa kuwe weeyaan? Waa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilaaqaadka la leh, waa kuwa masaa'ibta ku sabra weeyaan, waa kuwa dhibaatooyinka ku sabra weeyaan. Kuwaasina Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aanku ku sheegay. Shuhadaduna waa kuwe weeyaan? Waa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa u dhinta. Waxaa la imaamu alambiyana waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, imaamu sidiiqiinna waa Abubakar weeyaan, imaamu shuhadaana waa Xamse weeyaan, imaamu saalixiinna waa Cumar bnu Khadaab weeyaan. Afarta Ilaahay u nicmeeyey, afarta u a'immadana waa afar ummadda Nebi Maxamed ka mida. Walaalayaal, maalin kasta waxaan idhahnaa ihdina siraatan mustaqiim. Dariiqaas waa dariiqee? Dariiqa loo kuwa loo nicmeeyey jidkay mareen Ilaahowna mari baan maalin walba leenahay. Kuwaasna waa kuwee? Waa afartaa aan soo sheegnay. Afartaa Ilaahay wax kale kuma karaamayn, Ilaahay adduunye ma siinin, bal Ilaahay diin buu siiyey iyo dadaal diineed buu Ilaahay siiyey. Waxa Ilaahay uu nicmad siiyey ayay iyakuna halkii Ilaahay rabay ayay dhigeen. Marka mas'aladan maanta aan u kulanay mas'alad yar maaha, waa mas'aladii aan maalin walba odhanayna Ilaahu dariiqa toosan hee namari. Mas'aladii baa Ilaahay maanta ummadda u furay, waddadii baa Ilaahay maanta furay, dariiqii baa Ilaahay maanta noo jeexay. Dariiqaasi yani kam imisaa Ilaahay inoogu nicmeeyey dariiqa maanta aan marnay, Ilaahayna waafajiyey. Dadka Ilaahay uu jeclaa, wuxuu Ilaahay u jeclaa wax kale ma ahayn, Ilaahay diin buu siiyey iyo dadaal diineed bas. Adduunyadan Ilaahay nicmadaha uu bini aadamka siiyey baa la yidhi waa laba qaybood. Nicmad waa nicmad yar oo gaal iyo islaam ba Ilaahay nicmadda uu siiyey, waa caam. Nicmadda yar waxaa ka mid ah alinsaaniya, bini aadamnimadu waa nicmad weeyaan. Makhluuqa intaasoo dhan Ilaahay abuuray aduu kaa karaameeyey, caqli buu ku siiyey, arag buu ku siiyey, maqal buu ku siiyey. Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay yidhi, waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa Ilahay bini aadamka ka karaameeyey. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Maalintii aabaheen Aadam calayhi salaam Ilaahay uu abuurayena, Ilaahay malaa'igtu u sheegay, yidhi khaliif baan samaysanayaa, khaliif baan arlada yaa dhiganayaa. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Miyaad ka yeelaysaan arlada ku dul kibra oo ku dul fasaadiya oo dhiigga ku daadiya? Haddaad cibaado doonayso, haddaad dikri doonayso, haddaad allabari doonayso, taayadaa kugu filan bay ku yidhahdeen Ilaahayow. Qaala inii aclamu ma laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Waxaan ogahay ma ogidine, amarka qaata buu Ilaahay yidhi. Aadan markaa ruuxda ku afuufo, ininkuna u sujuuda buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaasuu Ilahay bini aadamkan u karaameeyey. Khalqiga oo dhan baa lagaa karaameeyey adiga. Nicmatu linsaaniya waa nicmad, laakiin nicmadaasi nicmada islaamka u gaara maaha, bal waa nicmada caamo. Gaaladuba nicmaddaa Ilaahay uu siiyey, gaaladuba waa bani aadam weeyaan. Kownkan oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa inoo abuuray, inakuna Ilaahay inoo sakhiray. Khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, addunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lilaakhira buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Adduunyadan iyo waxa ku jiroo dhan Ilaahay ininkuu inii abuuray oo ininkuu Ilaahay inii sakhiray, ininkan Ilaahay wuxuu inii abuurtay inaad aakhira u shaqaysataan. Caalamkao dhan, koonkao dhan baa lagu leeyahay bini aadamkana loo sakhiray. Cirkaa taagan adigaa lagu taagay, dhulka adigaa lagu ballaadhiyey, buuraha adigaa lagugu taagay, hawada socota adigaa lagu sakhiray, roobkaa imanaya da'aya maalin walba adigaa ka faa'iidaysanaya, waxa dhulka ka soo baxay o dhan adigaa ka faa'iidaysanaya. Caalamkao dhan baa Ilahay wuxuu leey bini aadamkan aan u sakhirnay wax walba. Alam najcal alarda mihaada waljibaala awtaada wakhalaqnaakum azwaaja wajacalnaa nawmakum subaata. Dhulkii baan firaash iniga dhignay buu Ilaahay yidhi. Buuraha ayaa ku joojinay buu Ilahay yidhi, say dhulku niga dhaqdhaqaaqin. Haddii la dhaqdhaqaaqayso ayaa ku degi lahaa, yaa seexan lahaa. Wakhalaqnaakum azwaaja, lab ayaa naga dhignay buu yidhi, laba nuuc, rag iyo dumar, rag iyo dumar, rag iyo dumar, faqiir iyo hani, faqiir iyo hani, yar yar waaweyn, taajir iyo miskiin, nolol iyo geeri, shay walba Ilahay wuxuu yidhi lab ayaan, laba ayaan inaga dhignay, laba shay, cer, dhul, dharaar, habeen, kulayl, qabow, roob, roob la'aan, amni, colaad, wax walba Ilahay labuu ka dhigay. Dadka caalamka ku nool oo dhan haddii rag laga dhigi lahaa adduunyadu qiimo ma yeelan lahayd. Arka warrama de, warshadeenaaga samayn lahayd ma jirta caalamka? Ma jirto. Caalamka o dhan bu Ilaahay tabaaraka wa tacala innaka inoo sakhiray. Wajacalnaa nawmakum subaata. Hurdadan habeenka aad ka seexanayso waa nicmada Ilaahay ku siiyey. Hadduu Ilaahay hurdada kaa qaado cid kaaga soo ridaysa ma jiro. Laa maanica limaa acطaa walaa muctiya limaa manac. Waxa Ilaahay uu qaado cid ka soo ridaysaa ma jirto, waxa Ilaahay bixiyana cid mancin karaysaa ma jirto. Hurdadanaad seexanayso waa nicmad. Wajacalna alleyla libaasa. Habeenkii baa lagaaga dhigay huwis.
Asturaad dharaartiina waxaa lagaga dhigay macaash, saad u soorto xalaal mirad u noqoto. Wajacalnaa nawmakum wajacalna nahaara macaasha wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada. Samaawaadkan dusha laga taagay bilfiiri. Awalam yarow, afalam yarow ila asamaai fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wama laha min furuuj baa Ilaahay yidhi. War samadan miyay fiiriyaan saan u samaynay buu Ilaahay leeyahay. Intay la yaaban yihiin waxay bini aadamku ay sameeyaan. Maanta waxa makhluuqaadku sameeyaa innaka agteena nala weyn. Wuxuu bini aadanu sameeya ayaan la yaabnaa maanta inaku. Min maalintaad dhalatay, min maalintii khalqigan Ilaahay uu abuuray ilaa joogadeena samada cid rajiyeynaysa miyaad aragteen? Ma isbedeshaa? Daldalool may leedahay? Taas may fiiriyaan buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Hadday doonaan inay aniga ay gartaan, aayaadkaygan kawniga may fiiriyaana, aayaadkan qur'aaniga may fiiriyaana. Labada aayadood baa agtaada yaalla, aayaat alkawniya iyo aayaat alqur'aaniya. Aayad waa aayad hadlaysa, aayadna waa aayadaad hadlayn ood arkaysid weeyaan. Labada aayadoodba qiyaamaha mucjiza waxay ku noqonaya, xujay kugu noqonayaan. Wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada, bilaa udub bilaa tiir. Khalaqa asamaa biduuni asamaa, rafaca asamaa bigayri camad, basada alarda calaa maain jamad. Bad buu Ilaahay duldhigay dhulka, adaana lagu ballaadhiyey, adaa ka faa'iidaysanaya. Samadaasaa bilaa udub Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku taagay. Yaclamu masaaqiila aljibaal, buur kastoo adduunyada ku taalla inta miisaankeegu yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa makaa'ila albixaar, badaha guntooda iyo cumuqoogu intuu yahay Ilaahay uu garanayaa. Wa cadada qadri alamtaar, roob kastoo da'aya inta dhibicuu ka kooban yahay Ilaahay uu garanaya. Wa cadada waraqi alasjaar, geedaha adduunyada ku nool, geedaha adduunyada ka dul taagan ee ka taagan inta calayn ay leeyihiin Ilaahay uu garanayaa. Maa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuhaa, calayn ma soo dhacdo bu Ilahay ilaasi waan ognahay annagu. Walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Habeenka gurcudka madow mudhaha dhacaya ha engegsanaado ama ha qoyanaadee, kitaab baan ku haynaa bu Ilahay yidhi tiradooda. Ilaahay waxba kama qarsoono caalamkao dhan. Khaaliqun bilaa xaaja, khalqiga dhan isagaa keligii abuuray, xaaja Ilaahay uma abuuran. Bini aadamku hadday wax samaynayaan xaaja ayay u samaystaan, iyakoo baahi baa u qabataa. Ilaahay waa khaaliq bilaa xaaja weeyaan, khalqigoo dhan buu sameeyey, baahi uma qaban isaga. Mumiitun bilaa tacab, khalqigoo dhan buu maalin walba dilayaa, wax tacaboo soo gaadhaya ma jiro. Baacisun bilaa mashaqa, mar keliya ayaa Ilaahay makhluuqa soo saaraya qiyaamaha. Maa khalqukum walaa bacfukum ilaa ka nafsin waaxida, abuuritaankiinu iyo soo saaritaankiinu naf keliya sidaan u sameeyey igu tahay buu Ilahay aniga. Waxba Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma adko. Makhluuq maanta qulubta muslimiinta makhluuq baa qalbigeena ku weynaaday. Makhluuq, cadamadda Ilaahay iyo haybadda Ilaahay iyo quwadda Ilaahay iyo qudradda Ilaahay iyo awoodda Ilahay baa qalbigeena maanta ka baxday. Makhluuq baa qalbigeena maanta ku beermay. Makhluuq laa tuwaari minhu samaau samaa, sama samada waxa hoos yaalla kama qarisa Ilaahay. Walaa ardun arda, dhul dhulka ka hooseeya Ilaahay kama qariyo. Walaa baxrun maa fii qacriha, badda gunteeda waxa ku jira Ilaahay kama qarsoono. Walaa jabalun maa fii wacriha, buurta dhuuxeega Ilahay waxa ku jira kama qarsoono. Nabi Muuse calayhi salaam baa yidhi, yaa Rabbi, arsaaqada khalqiga seed u gaarsiisaa, bal ii sheeg. Yaa Muusa baa lagu yidhi, dhagaxa halkaa ayaa la ushaada ku dhifo baa laga yidhi. Markaasuu ku dhiftay, dhagaxii baa kala jabay, dhagax kale ka soo baxay. Haddana yaa Muusa, haddana kaa ku sii dhifo, haddana uu ku dhiftay kii, haddana uu kala jabay, ku kala ka soo baxay oo dalool lahayn, banaanku yaalla, dhulka kuma jiro, uu dul yaallaa. Yaa Muusa, haddana kaa ku sii dhifo, uu ku dhiftay, uu kala jabay. Wuxuu arkay dirxi caleen qoyana carabka ku haysta buu arkay, ayaa u geeyey. Muusa calayhi salaam uu naxay, uu argagaxay. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muuse, miyaad la yaabtay? Weliba hadalkiisaa ku maqashina dhegayso. Wuxuu leeyahayna waan maqlaa anigu, waaba sawdkiisii baa la maqashiyey. Wuxuu leeyahay dirxigaasi, subxaana man yaraanii yaclamu makaanii yaraa axwaalii yarzuqnii walaa yansaanii. Waxaa Ilaahay kay arkayaa xumaan ka nasahan, xaaladayda halkaa ku og baa xumaan ka nasahan, arsaaqada halkaa igu siiyey ee aanay iloobin, kaabaa xumaan ka nasahan buu leeyahay. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wain min shayin, wax caalamka dul yaallaa ma jiro, jamaadaad, xayawaanaad, wuxuu dooni ha noqdo, ma jira buu Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay buu xusayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay in annaka ayna xusayaanna waan ka warqabnaa buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Samiic weeyaan Ilaahay, samiic. Khalqigoo dhan hadday meel keliya iskugu soo baxaan oo mid walba afkiisa Ilahay wax ku weydiisto, Ilaahay waa kii maqlaya tabaaraka wa tacaala. Waa basiir weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacala.